War degdega, ninkii Xasan Munaafaq ahaa oo dagaal cir iyo dhul ah oo geed dheer iyo geed gaaban u fuushan siduu Jubbaland u dumin lahaa, iyo doqonkii maxbuuska ahaa Xamse Maxbuus, Xamse Marxuum, oo sidii caadada ahayd Xasan Munaafiq soo fuulay. Reer Jubbalandow, dagaal baa idinku soo socda.
Guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed.
Wallaahi adaa geed ah oo geed la fuushan yahay ah oo Xasan Munaafaq maalinna Puntland kuusoo fuulaa, maalinna Jubbaland kuusoo fuulaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno dagaal foolka fool ah oo Jubbaland lagu qaadayo iyo ninkii Xasan Munaafaq ahaa oo usoo tafaxaytay siduu Jubbaland u burburin lahaa iyo ciidamada Jubbaland meel kastoo ay joogaan. Eegey, aan halkan u marinayo fariin digniin ah iyo shacabka reer Jubbaland oo looga baahan yahay siday isu badbaadin lahaayeen deegaankooda, dowladooda, maamulkooda iyo nidaamkooda intaasoo sano kusoo tiiriya tacabeelayeen oo maanta Xasan Munaafiq doonaya inuu dumiyo, siday uga digtoonaan lahaayeen. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka intuu kusoo gaaro inaad sii sheergaraysid. Bal hadda eegey, sidii caadada ahayd Xasan Munaafaq wuxuu yidhi: "War waadigii ogaayo ammaanadaa hadalkeeda haddii agooni leedahay aan iska keena lahaa," buu yidhi. Iska keena. Xasan Munaafaq weydinkii ogaayo dal iyo dad iyo duunyo, kuwii dhintay iyo kuwii noolaa iyo kuwii qurbaha jiray inaanu meel laba dhaafin. Waxaad ogeydeen inuu sharci isagu iska toshay shaadh leeg, ileen dalkana Muqdisho u haystaa, dadkana wuxuu u haystaa jifidiisa iyo inta ku hareeraysan. Dalka intaa leeg ee Soomaaliyeed Muqdisho u arkaa. Waxaa la yidhi media u dambeeyo kaa la sii sida baa layidhi. Shalay baa ugu dambeyso baarlamaanka intuu isugu yeeray buu yidhi guddiga dastuurkiiyo sohdimaha. Sohdimihii yaa laga saaray miyaad garanaysaan? Soomaali Galbeed sohdinta waa laga saaray, NFD sohdinta waa laga saaray. Bal adeegay, intii xuduud beenaadka ahaa ayaa lagu soo koobay. Guddi buuna magacowday layado guddiga doorashooyinka. Bal haddaba maxbuuskii Xamse Doqon, Xamse Marxuum, eegey, meydkii soconayey wuxuu yidhi, waxaan maqli jiray hebel waa wax dhintay oo aan dhagaxa la saarin. Kii buu soo fuulay sidii caadada ahayd. Bal adeegay, ileen nacas kama soo reeyo, ileen doqon kama soo reeyo. Waa ninkaad ogeydeenoo. War qofka bini'aadanka ah Soomaalidu waxay ku mahmahdaa jirkiisa la haye jidiin kama qoslo. War doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabaa. Ninkaas dhaqan Islaam, dhaqan Soomaaliyeed, mid reernimo, mid dadnimo, wax allaale iyo wax ku dhex jira haba yaraatee. Ileen qof baaba wuxuu yidhi sankaduul hadduu jiro, sankaduul hadduu jiro, ninka adiga kula siman mar la suro tallaabada sadkaad adigu leedahay si yar yaanu kula tegin, hadduu tiisa saacido adna taada soriye. Wax kala daayo. War waa ninkii maalinkii Xasan Munaafaq iyo Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan Laascaanood duminayeen oo ay dadkii shacabka Soomaaliyeed calanka buluuga asitay madaxooda lagu leynayey ee la xasuuqayey, inta soo istaagay yidhi waa la doogiya. Ileen doqon kama soreeyo, ileen nacas kama soreeyo. Wax doqon baa beri lumay baa layidhi. Markaasaa lasoo helay. Markaasuu yidhi, maxaa layga soo heli, berriba soo lumi maayo. Intuu soo istaagay buu yidhi, isagoo aad magalood moodid, dawaca naxsan waxaan ahayn biyo, qabyaalada hala joojiyo, maryaha la tuuraya hala joojiyo, balanbalayda hala joojiyo, waawarayda hala joojiyo, waa la doogaya, yaan la dacaron. Waa dadka uu ra'iisul wasaaraha u ahaa, waa dadku magacooda meesha ku fadhiya. Horta Xamse waa kii maanta. Marka Xasan Munaafiq markuu Puntland dumin waayey, waa ninkii ilaa 24 saacadood bay Puntland ku dumaysay, 24 sana soo dhisnayd. Baylkaan u xidhannay. Markaanu baylka u xidhanno, meel walba difaac adag ka xidhannay oo naqaska ku dhijinay, oo wiilkii Siciid Cabdulaahi Dan iyo laandheeraha ahaa ee halkaa joogay uu waxa weeye intuu shacabkiisa waxa weeye tunkooda fuulay yiri: "Adeer, tanna anaa leh, tanna anaa leh, Laascaanoodna anaa leh, Garowana anigaa leh, Puntlandna anaa leh, Khaatumana anaa leh, labadaba waa difaacanayna," oo aanu ka difaacanay labadiiba. Buu wuxuu isku dayaa inuu Khaatumo soo fuulo oo Puntland iyo Khaatumo madaxa isu geliyo. Difaac adag baanu iyadana ka xidhanay. Weliba waxaan leeyahay isimada eegey reer Puntland iyo kuwa reer Khaatumo, cimrigiina Allaha dheerayo, cimrigiina. Halkaa waxaan maanta ku joognaa waxaa weeye haddaanaan haysan ismo iyo cuqaal iyo waxgarad iyo dhalinyaro wax fahansan iyo aqoon-yahan, beri horaanu baabi'i lahayn oo dumi lahayn oo aakhira noo diri lahaa. Khaatumuu soo fuulay oo dabca inuu Puntland ku dumiyo oo Tima Cadde Iyo Qowdhan, afar caada qaate oo noo jooga meel halkan oo horgolla ah oo Muqdisho afduub way afduuban yihiin, afduub loogu haysto nin Qowdhan la yidhaahdo. Eegey, ninku hadduu saaxada ka baxo, aniga abtigay waa mahaba, walaalaan noqonaa. Ninku hadduu saaxada ka baxo, ama adeerkay ha noqdo ama abti ha igu beegnaadee, tol baanu noqonaa. Qowdhan iyo Bidhaan iyo Timacadde tol baanu nahay. Afar kaadi, afar daalin oo halkaa meela jooga buu soo fuulay. Baladeegi isagoo diidan Khaatumo wuxuu doonayay inuu Puntland iyo Khaatumo isku diro. Shaxda waa la fahnay. Eegey, shaxda waa la fahnay. 4-4-2 naga sugayey, 3-3-2 baanu ku soo galnay. Shax waalan baanu u cayaarnay, kubadda dhulkaa loo dhigay. Halkaasi haddana maanta ka booday, Jubbaland bay qabatay. Bal haddaba marxuumkii Xamse Maxbuus, doqonkii cagaha dhaadheeraa oo lasoo fuulay, oo wixii shalay Axmed Madoobe, ninkii shalay keenay ee lahaa Axmed Madoobe waa weli Ilaahay dadka usoo diray, ee keenay saddex qof inta loo yeero in mid laga doorto, wuxuu ahaa Xamse doqon buu ahaa. Eegey, Xamse doqon buu ahaa. Maanta lasoo fuulay, waxa la yidhi Jubbaland soo burburi, adaa ogaadeene, adaa reer Cabdulaahe, ordo Axmed Madoobe lasoo dagaalano, Jubbaland aan ciidan ku kicino, ciidanka Jubbalandna aan kala furfurno. Haddaba Jubbaland ogaadeen ma leh. Balada eegey, reer Jubbaland oo dhan baa iska leh. Waad awoodi kari weydayoo geed dheer iyo geed gaaban baad u fushay inaad Mareexaan iyo Gedo soo kiciso, laakiin Mareexaan waa niman aad u caqli badan, waa niman siyaasadda fahansan, waa nimanku yaqaan Xasan Munaafiq oo daalin inaad tahay, waa nimanku og, niman godobtooda og. Anu Mareexaan waxaan ku jeclahay, waxaan maqli jiray qaal Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Anu Mareexaanka waxaan ku jeclahay waa niman godobtooda og, waa libaax. Libaaxana nin ganay iyo nin galaday, waxaa la yidhi libaax nin galaday iyo nin ganay labadaba og. Mareexaan waa niman ninka godobta ka gala iyo kan ehelkow ay yaqaan. Saasa u eegno, maxaa tiri? Axmed Madoobe ku kaca buu yidhi, idinkaan idin dhisaya xaggan. Saasaa loo eego, yaa la hadlaysaa? Ciddaad la hadlaysaa waa ayo? Isagu wejigabaxuu ka soo noqday. Wuxuu rabay Mareexaan intuu kiciyo, inuu yidhaahdo ogaadeen baan meesha idinka qaadaya, gala dagaalka Mareexaan. Laakiin waa niman godobtooda og. Doqonkii baa lasoo fuulay. Bal haddaba nacaskii oo isu maahmaahaya iyo nooca u egyahay, Ilahay baa idinku dhaarsiiyey caqli xumada ninkaa ku jirta ila dhegeysta. Deedna waxaan doonayaa laba qodob oo aan reer Jubbaland rabo bartii aanu marnay. Haddaydan imaada reyaal siyaasadda aqoon, eegey, shacab iyo ciidanba waa la hadlaya iyo mas-uuliyiinba. Shaxdaanu dhiganay baanu idin siinaynaa, taanu Khaatumana ku badbaadsanay, Puntlandna ku badbaadsanay, cadowgana iskaga celinay. Balada eegey, isagoo Xamse Magalood joogo aanu cadowgana iskaga celinay, Khaatumana ku dhisanay, Puntlandna aanu ku badbaadsanay, taasaanu idin siinaynaa ilmaada reyaal. Haddaad garan weydaan shaxda USA malayn maayo reer Jubbaland dad laga hoos bixin karo, waa reer Waamood wey, in laga hoos bixin karo malayn maayo. Bal ila dhegeysta doqonkii cagaha dhaadheeraa.
Guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin. Garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaatid geed.
Wallaahi soo dhaarma, geedka uu sheegayo waa isaga. Ninka gabaygaasi ku soo baxay Gaariya tiriya, Allaha u naxariistanaa, waa isaga. Sababta waxba uma kordhaan, waxba kuma quus qaato, waa nacas, damiir ma leh, dadnimo ma leh. War waxa dadkiisii baa la laayay, ehelkiisii baa la leynayay, iska daa xitaa cid kale. Daaroodnimo marka laga yimaado, nimanka la leynaya nimanka Kablalax bay ahaayeen, hortiisaa lagu leynaya. Xasan Munaafaqna Urur Samaale ahaan buu lacagta u bixinayay, 27 milyan buu dagaalkii ugu dambeeyey. Eegey, Xasan Munaafiq farta ka saaray Muuse Juudaan. Ilaahayse baa nooga hiiliyey. Dhulka waa nagii la goynay, naf iyo maal wuxuu soo iibiyey waa nagii diiranay. Baladeegi, magaloodka quraca uu sheegayo iyo geedka uu sheegayaa waa isaga. Ee bal aan talactalacdiisa iyo doqoniinadiisa ninkaa ila dhegeysta. Waxaan doonayaa reer Jubbaland oo damiirkiina inaan qajiidhiyo.
Processka Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho.
Shalay yaa keenay? Shalay ninkii Axmed Madoobe hor boodayey oo lahaa guddiga doorashooyinka iyo odayaasha iyo waxa weeye guurtida saddex qofii keenay, mid baan kala baxaya, soo adiga ma hayn? Ninkii Farmaajo ku aflagaadeynayay oo ku caayayo lahaa Farmaajo waxbuu duminayaa, Farmaajo wanaag. War Farmaajo wanaag wada oo dowladnimo wada oo dhaqan wada oo ehelnimo wada oo Soomaalinimo wada baad hor taagnayd. Maanta Xasan Munaafaq oo iska daa dadkii noolaa ee kuwii dhintay u dhacay, oo intuu Jarmalka tegay yiri aryaa imisaa siisaa Jarmalka, aryaa 20 milyan aa sanadkii iga baxda, aryaa igu dhufo 2 sano buu yiri, 2 sano aryaa igu dhufo, oo dadkii Jarmalka joogay iibsaday, wax kala daayo, kuwii ka soo cararay ee naftooda la soo baxsaday Iibsaday oo tuug ah oo munaafiq ah baad maanta waxaa leedahay kal xaaraan in rag xalaala ma dhasho. Keebaa xaaraana? Wallaahi Axmed Madoobe iyo Xasan Munaafiq, Axmed Madoobe baa Ilaahay u dhow oo Axmed Madoobe baa daacada. Baladeegay biitaaye intaa leegna wallaan looga qaadan, anaa idin ballan qaaday. Axmed aqoon baa ishaa idin yeeshay.
Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasi ah. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan la isooga hari doonin hadday dhacdo.
Halkaa ciidankaas dul taagaynaa. Lacag tiro badan, tiro badan oo malaayiin dollar kor u dhaafaysa waxaa lagu bixiyey ciidanka Jubbaland sidii loo kala furfuri lahaa, sababtoo ah Xasan Munaafiq wuxuu yidhi nin Ogaadeen oo reer Cabdulla baa tahay, ninkana waa nin Ogaadeen oo reer Cabdulla ah. Ciidanka meesha ugu badan ee joogaana waa Ogaadeen, waa caqliyadda ka dhaadhacsan Xasan Munaafiq. Ciidanka waynaynu kala furfurnaa buu yidhi, wixii jifidaada ah iyo ciddii ku ogol iyo nimankii cawliyahaan ee halkan Bu'aale iyo deganaa ee garanaysaay dee reer Jubbalandka ahaa, wixii cawliyahan aana ciidanka ka soo saar. Waxaa tahdaa mucaarad baa tihiin, kursigeedii kaa laydin siinayaa. Balaadeegi reer Cabdullaha kalena soo kala gur. Malaayiin dollar baa wax lagu bixinaya ciidanka Jubbaland sidii loo kala furfuri lahaa. Ciidanka Jubbaland mid baan leeyahay, ilma adeerayaalow, haddii aad dadnimo idinku jirto ood caqli leedihiin, Xasan Munaafiq waa taqaanaan, waa daalin cadow ah oo nacas ah oo nacaybka ku jira Xasan Munaafiq ugu jira Jubbaland. Waa ninkii maalinkii Jubbaland la asaasay ninkii diidanaa ee kasoo horjeeday ee labada xiniyood iyo xoogga aanu ku jiirsinay wey. Reer Jubbalandow, ninkii maalinkaa joogay waa joogay, ninkii aan jooginna maantaba ha ogaado. Xasan Munaafiq maalinkii Jubbaland la dhisayey, eegey, geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay inaan la dhisin. Khasab iyo sankadulle sankaanu u daloolinay, sanka baanu toobin baanu gelinay oo waxa weeye lagu jirsiiyey. Wixii laga soo qabtay iyo wixii dhibaato loo soo maray reer Jubbaland, cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka reer Jubbaland way ogyihiin. Nin fariidina waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Xasan maanta wuxuu leeyahay maadaama shalay lagu bahdilay, waxyaalaha uu ka seexan waayey bay ka mid tahay. Shalay maadaama Jubbaland khasab lagu jirsiiyo, otuu lahaa Jubbaland lama yihahdo, Jubbaa la yihahdaa, waa kumeelgaadh, wax kumeelgaadh yihahdaa ma jira baan ku laba xiniyood baanu ku gelinay. Markii doorashadu soo dhawaatana waatuu yidhi may Jubbaland baa la yihahdaa, ee waxa weeye xildhibaanada ha la siiyo. Wixii ka dhacay waad ogeedeen, waa tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kusoo baxay. Halkaasuu ka ciil qabaa ninkani. Wuxuu diidan yahay maanta xitaa maamulka Khaatumo wuxuu ku xidhay in maamul Banaadir loo sameeyo. Markaasaan Khaatumo iyo Banaadir shalay waa tii baarlamaanka la keenay weli labada maamule, Khaatumo State iyo Banaadir Land, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa leeyahay Banaadir Land. Ficil baa ku jira, xanuun baa ku jira, qabyaalad baa ku jirta. Ciidanka Jubbaland waxaan leeyahay caqligiinu ha shaqeeyo. Cidda la duminaya hooyadaa iyo walaashaa baa la doonayaa balaayo inta loo keeno in hortaada lagu kufsado, gurigiina la doonaya in la bililiqaysto. Waxaad Axmed Madoobe isku haysaan eegey iyo waxa aad tihiin baa ka weyn. Waxaad Axmed Madoobe isku haysaan, waxa aad wadaagtaan iyo waxa aad tihiin baa ka weyn. Ciidanka reer Jubbalandow, difaacina adkaysta. Lacag kastoo idin soo gasha eegey dheg jala qawsin. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, Axmedow, jeebka fur, jeebka fur oo ciidanka dhergi oo meel allaale iyo meeshii lagaa soo gelayo ha igu noqon bartiyaqaan bari uma korodho, ha igu noqon. Baladeegey isfurfur baasha tii hartiga la soo baxa. Baladeegey meel kastoo godolool kaa soo gelayo baan kuri, kii lacag u baahanna afka lacag u geli, kii waxa weeye sabaalo iyo magac u baahan iyo mansabna sii, kii garaysaye doqon ana afka jebi. Shaxdaasaan anagu ku cayaarnaa. Anagu haddaanu hartinahay eegey bahasha waxaanu ula cayaarnaa. Kii wanaag iyo sharaf iyo magac iyo maamuus rabana waa siinaa maalintay adag tahay, kii lacagu doonayana afkaan u buuxinaa. Doqontana waan naqaanaa meesha lagu dhufto. Wuxuu yidhi waan naqaan dameeraha sida loo dambaabiro. Axmed Madoobow, jeebka fur oo siyaasadda furfur. Laandheero laandheero dhalay oo geedlab ah baa tahay, waa kugu kalsoonahay inaan Xasan Munaafiq ninka kaliya yaqaana meesha lagu dhufto waa adiga, laakiin marxuumkii baa lasoo fuulay. Eegey shaxda ii bedel.
Guud ahaan reer Jubbaland in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise garan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan.
Waxaa la yidhi nin baa faras uu lahaa buu ku fushanaa muugta, deedna faraskii baa dhac dhac bahal biqlaa u taagay, ninkii baa faraskii ka dhacay.
Ninkii baa sinta dhul ku dhufsaday, markaasuu geedku ku guurtayo, faraskii baa ka daba yimi, qob qac qob qac qob qac. Intuu soo duur istaagay saa indhahaas kugu qabtay, saa yidhi, saa intuu eegay buu yidhi, aabbaha iyo nimaan ku aqoon indhahaas ku qabo. Xamse Maxbuus innaga wuxuu leeyahay shacabka reer Jubbaland waxaan u sheegayaa inay maamulka loo bedelayaa, ha dowladda federaalka hala taagay. Waa fadaro la kordhigay oo la hoos dhigay oo la goday. In baa laga hayaa xaaraan nijaas lagu dallacay, sow ka durug maaha. War maxaasankii aan ogeyn ma fiila qabyaala iyo Xamse marxuum Maxbuus magalood doqonkii cagaha dhaadheeraa baa maanta wuxuu leeyahay reer Jubbaland. Reer Jubbalandna naf uma hayo, naftiisana naf uma hayo, Daaroodna naf uma hayo, Ogaadeenna naf uma hayo, reer Cabdullana naf uma hayo, reer Ugaas Kooshinka uu yahayna naf uma hayo. Baladeygii reer Jubbalandow, nidaamkiina iyo maamulkiina adkaysta. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa oo bogaadinayaa isimada, nabadoonnada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe kasoo jeeda ee Muqdisho kasoo cararay ee waxa weye maanta Kismaayo jooga ee dowladooda la duuban. Aad baad u mahadsantihiin. Xamse Maxbuusow, adiga iyo Xasan Munaafaqaagu imaada. Axmed Madoobe waa yaqaanaa meesha laydinku dhufto, anuu shaki igagama jiraan. Ciidankana waxaan leeyahay amniga ha la adkeeyo, qaraxyaa lasoo abaabulayaa, miinooyin baa lasoo xidhayaa, suicide baa la samaynayaa, ciidamo isqarxiyo iyo ba iyo hoog iyo balaayo idin soo gelinayaan. Difaaca ha la adkeeyo, khaasatan magaalada Kismaayo difaaceeda ha la adkeeyo, maamulka ha la adkeeyo, ha laysgarab istaago Axmed Madoobe. Sanadkaa maanta Axmed Madoobe waddo saxaba ku socdaa. Xasan Munaafiq midda kale, maxaa dagaalkoodu ka bilowday bay idinla tahay? Qolyihiinaa kale waxaan sheegayaa hartiga ah. Axmed Madoobe wuxuu yidhi Puntland iyo Khaatumo hadday meesha ka maqan yihiin, aanidan meesha walaalaha lagu gowracayna joogi maayo. Marka reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Khaatumow, Axmed Madoobe garab istaaga haddii caqligu ku jiro. Ninkaasi waxa weeye waa laandheera laandheera dhalay oo yaqaana sida dameeraha afka laad looga geliyo. Xasan Munaafiqna si fiican buu yaqaana. Xasan Munaafiqow, Khaatumaad dumin weyday, Puntland baad dumin weyday, Jubbaland baad aaday, dacar baad kasoo leefaysaa. War sii sheergareeya barnaamijka, khayr baa idin rajinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.